Samukuwar, samukuwar, samukuwar.
Xuska toddobaadka caalamiga ah ee dadka maqalkoodu xadidan yahay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda, dadka maqalkoodu xadidan yahay iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dadka maqalkoodu xadidan yahay oo faahfaahin ka bixiyey xuska toddobaadka caalamiga ah iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madasha.
Ururka dhowlayaasha ee Sawda aad baan iyada ugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee xalfadda ay u diyaargareeyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha qeybta naafada, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aada u hambalyeynayaa xuska toddobaadka caalamiga ee dhowlayaasha. Wadamada caalamka oo dhan waa laga xusaa xuskan, waana xus u gaara dadka maqalkoodu xadidan yahay. Waddankeenu inkastoo aanu ictiraaf haysan, haddana waxaa jirta inaanu meelo badan oo maxay ahayd waddankeena xalfadaha lagu qabto ay jiraan. Dhalinyarta maqalkoodu xadidan yahay sida fikradaha ay ku shaqaynayaan aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Xuskani waa maalintii gaarka ee dhowlayaasha.
Dadka sharafta leh halkan fadhiya, aad baan idin wada salaamaya. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka dhowlayaasha meel kastoo ay adduunka ka joogaan, gobollada Somaliland. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxay tidhi Ilaahay ayaa mahad iskale marka koowaad inaan maanta ugu dabaaldegno waddankeena hooyo maalintii wiig dadka dhagoolayaasha wiigoodii. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha bulshada sida quruxda badan ee usoo diyaarisay barnaamijkan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha qeybta naafada ee dadka qeybta naafada, Cabdilaahi Raabi. Wuxuu hayaa shaqo adag, shaqo adag oo dadkii naafada ay dhanbu ka wada mas'uul yahay. Waa shaqo aada u culus ayay tiri, oo waa qof shaqadiisa ku filan ba tidhaahday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ayay tiri cid kastoo i caawisay markii aan ku jiray xilligii ololaha ama aan bulshadii la shaqaysay, mas'uuliyiintii badnaa ee la shaqeeyey, dhammaantood halkan waa uga mahad celinayaa.
Sanadkii hore waxaanu hawl badan baan qabanay, 60 turjumaan baan soo saarnay, wasiiradda naga caawisay. Waxaan tababarnay 130 waalid. Waxaan abuuray meel dadka waaweyn iskugu yimaadaan oo sheekaystaan. Waxaasoo dhan cid kasta oo naga caawisay oo garab istaagtay waan mahadcelinaynaa. Ilaahay wuu yiri qofka inta ka mahad aniga inta mahadceliyo waan leeyahay mahadsantiin.
Waxay tiri sanadkii hore ee aan waddanka joogay ololo badan ayaan qaaday. Waxyaabihii noo horumaray waxaa ka mid ahaa inaan soo saarnay 60 turjumaan, sidoo kale inaan tababar siinay 130 waalid sidii ay isku fahmi lahaayeen waalidiinta iyo ciyaalkooda yaryar. Sidoo kale waxaan furnay ayay tiri meel la yidhahdo Hargeysa Deaf Club oo dadka dhogolayaasha maalinta Khamiista isugu yimaadaan, maadaama maalmihii kale o dhan ay xaafadda ku wada jiraan oo aanay haysanin meel kaloo dad kaloo isfahmaya aanay jirin, laakiin maalinta Khamiista way isugu yimaadaan, way ku sheekaystaan, way ku farxaan, maadaama ay dad wada seema ay wada yihiin. Waxaan u mahad celinayaa ayay tiri sanadkaas qof kasta oo naga caawiyey wixii aan wadnay. Ilaahay wuxuu yihi qofka aan dadka u mahadnaqin.
Anigu waxaan ahay kolley macalinkii ugu horreeyey ee sign language-ka ama faraha luuqadda suuldhabaalaha loo yaqaano kolley Hargeysa dadkii ka bilaabay baan ahay buuri.
Markii hore qof
Berigii hore muu jirin qof sign language-ka Somaliland oo dhan ka garanaya. Waxaan aad ugu faraxsanay buuri macallim ardaydan soo saaray oo aan maxay yeelay heer soo gaadhsiiyay ayaa maanta shaqooyinka quruxda badan leh horumarka aanu arkayno qabanaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay buuri arrintaas. Waayo maanta meel kasta ayagaa maamulaya, qayb waa macallimiin, qayb maxay yeelay waxbay barataa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay buuri inaan arko dhalinyarteedii aan soo saaray.
Wasaarad ahaan runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan maanta oo kale aan idinla weyneyno, idinla xusno, aan idin tusno walaalnimo, lixijeclanimo iyo inaad qaranka muhiim u tihiin. Taasi oo ay ka dhigan tahay maalmaha caalamigeed leedihiin, daryeelka kale eed u baahan tihiin, adeegyada kale eed u baahan tihiin in laydin fududeeyo, inaynu maalintan oo kale isxasuusino, isku weyno, isdul istaagno ay ka dhigan tahay. Waxaan xasuustaa maalintaa maalinteedii hoolka weyn ee isla maanta hoteelkan aynu joogno, Guuleed Hotel, ayaynu ku xusnay innagoo isa saarnay xaflado kala duwan ooynu ku qaybinay dhammaan agabkii loogu talagalay dadka naafada.
Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa dadka maqalkoodu xadidan yahay guud ahaan ee caalamka, gaar ahaana dadka reer Somaliland, mujtamaca inaga midka ee walaalaheena. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Si gaarana maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda naga midka ah ee ka tirsan kuliyadda ICT-ga sanadkii saddexaad bachelor degree-ga. Iyagana si gaara ayaanu farxadda ula qaybsanaynaa, anigoo ka turjumaya dhammaan howlwadeennadii ardaydii jaamacadda Beder. Runtii dadkan maqalka naafada ka ah waa dad aada moodo in ay inaga maskax badan yihiin.
In cidda ay khusayso oo ah wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshadu inay wax ka qabtaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waa dad nugul, laakiin waxa weeyaan garashadooda aad iyo aad bay 100% u fiican tahay, oo waxa weeyaan dadka dhagoolayaashihii sidaa markay kuu soo eegaan laba jeer hadday saa kuu soo eegaan inaad wax dareemayso ood wax weydiinayso ayay dareemayaan, ma garanaysa? Marka waxaan odhan lahaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in la isberber taago dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.